Jiro toddobaadka dadka naafada ah ee adduunka ayaa maanta kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin dadka u dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah, waxaana ay ka hadleen dhibaatooyinka ay qabaan iyo sida loo ballaarin karo waxbarashada dadka naafada ah. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay xogayaha Muuse Xasan Axmed, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey baahiyaha waxbarasho ee dadka dhagoolayaasha ay qabaan, kuwaasoo ku nool gobollada dalka.
Xuska toddobaadka dhagoolayaasha Soomaaliyeed. Ururka Soonad waxaa la aasaasay 2006-dii. Wuxuu gacanta ku hayaa 2000 arday oo maqala dalka oo dhan. Gobolka Banaadir dhagoolada jooga waxay heleen xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah, waxayna ka heleen wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay mas'uuliyiin kale oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah, waxaana ay ka hadleen dhibaatooyinka ay qabaan dadka naafada ah, waxayna ugu baaqeen bulshada in la dhiirigeliyo dadka naafada ah, laguna dhiirigeliyo waxbarashada iyo horumarka.
Dadka haddee bani aadamka ma sinne, qof baa xubnaha qaar ay ka maqan yihiin, qaar baa dhegihii ay ka maqan yihiin, qaar baa indhihii ay ka maqan yihiin, qaar baa dhegihii ay ka maqan, qaar baa qalbigii uu ka maqan yahay oo maryaha tuuraya. Waa la badan yahay. Qofka walaalka ah waxa ka maqan, adiga waxa asaga ka maqan Ilaahay ku siiyey baa la rabaa inaad garab siisid.
Waxaa la rabaa in kor loo qaado oo la xoojiyo oo la empower gareeyo dadka maqalkala, kuwa yararka ha ahaadeen, kuwa meeldhexaadka ee dhallinyarada ha ahaadeen, ama kuwa waaweynba ha ahaadeen. Hadda waad ogtihiin waddankeenna waxaa jira sharci cusub baa jira oo sanadkii lasoo dhaafay madaxweynuhu saxiixay. Waxaa la yidhaahdaa sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Sharcigaas ayaa wuxuu dhigayaa in qofka naafada ah qaybtuu doonaba naafaha ka ahaado, kow horta naafanimadiisa inaan lagu takoori karin, oo waa naafo oo qofkii ku takoorana dembi baa qabanayo, waa lala xisaabtamayaa.
Dadka wax Ilaahay siiyo dhan waxaan ku boorinaynaa inay horta dadka ka nugul oo maaragtay fursadaha Ilaahay ku wada siiyo kale uusan siinin ay horta hoos u eegaan.
Dhab ahaan dadka naafada madaxdooda ah uu ugu horreeyo guddoomiye Maxamed, oo ay ka sii hoos baxaan Ustaad Cusmaan iyo Ustaad Muuse ay ka soo hoos baxaan oo qaybtaas yada ah, dadkaas aaday u dadaaleen, wax fiicanna way qabteen, waajibna saaraa oo fardulcayn nagu ahaana way naga qaadeen oo fardulkifaayay nagaga dhigeen. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Maantay waa maalin qiimo leh oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan xusayno qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunka.
Runtii waxaan bogaadinayaa dadaalka ay ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed ugu jiraan in bulshada maqalka naafada ka ah la gaarsiiyo adeeg waxbarasho, mid caafimaad iyo mid shaqo iyo dhinac walba oo ay kaga qayb qaadan karaan arrimaha bulshada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan idinla joogno, xafiisku qayb ka yahay week maalintan aad kusoo xiraysaan maalmaha dabaaldegga dadka maqalka la inuu xafiisku joogana mataqaanaa wax weyn oo farxada inoo tahay.
Caqabada badan aa soo marnay toddobaadkan in la xuso waddankeena waxaa ka mid ah sanadkii 2016-dii markii ugu horeysay wakiil maqalka laa uu saaxiibkeena Maraykanka nagala soo hadlay, wuxuuna yidhi: "Maxaa u xusi lahaydeen toddobaadkan caalamka oo dhan aa lagu xusaa?" Waxay 2016-kii qof taqaanay toddobaad egolaas iska daaye, qof magaca naafo markii la maqlo xataa waa laga dhuumi jiray, ceeb iyo ahaa jirtay.
Ururka Soonad oo ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa dadka dhagoolayaasha ah ayaa waxa uu wadaa dadaallo uu ku gaarsiinayo waxbarashada gobollada dalka, iyadoo degmooyin ka mid ah gobollada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ilaa iyo Hirshabelle ay gaarsiiyeen iskuulaad ku yaalla agab waxbarasho, iyadoo iskuulaadka qaarna iyaga ay fureen gacantana ay ku hayaan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.